Kulamo u socday maalmihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyada dhowr qodob ka kooban oo lagu taageeray dowladda Soomaaliya. Odayaasha oo wadahadal dheer yeeshay ayaa sheegay inaysan jirin meel madaxda dalka ay ku sameynayso muddo kororsi, waxayna ku baaqeen in laga fogaado dagaal mar kale magaalada Muqdisho ka bilowda. Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud Culow iyo Nabadoon Garaad Aadan Cilmi oo warbaahinta la hadlay ayaa si wadajira taageero ugu muujiyay dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa annagoo mas-uuliyiin inaan caddayno inaanu raalli ka nahay, ku qanacsannahay, garab taagannahay, odayaashoodii aan nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka Master Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, inay wakhtigooda qaataan, wakhtigooda dhammaystaan, ummadda u adeegaan insha Allahu tacaalaa inta wakhtigooda ka dhiman. Kama aanan maqal weli wakhti kororsi, kama aanan maqal ilaa hadda, kuma aanan arag mataqaan xoog iyo sadbursi, kuma aanan arag ilaa hadda. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in nimankaa odayaasha wakhtigooda loo dhammeeyo sidii shalay ay doorasho ugu yimaadeen. Ninkii doorasho ku yimaado oo la doorto sanduuqa loogu codeeyo, berri asagaan madaxweyne leenahay, ninkii uu noo keenana ra-iisul wasaaraan leenahay. Laakiin maanta in laga carqaladeeyo wakhtigooda ma aqbalayno, mana yeelayno. Qabiilna weliba loogu hanjabo la yidhaah annagoo reer hebelah iyo annagoo mataqaan awooddaas la dalka doorasho kama dhici karto. Waxaan kaloon rabaa meesha inaan ka raaligeliyo beelaha Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho cid lagu handadi kara ma laha.
In galabta laga hadlo war saxaafadeedkan oo galabta halkan in looga hadlo waxaa keenay warar badan oo magaalada la isla dhex marahayo oo maaragtay guux colaadeed ah inuu magaalada ku dhex jiro. Wararkaasi aad magaalada ugu dhex badan. Marka intaasaan waxaan rabnay inaan galabtay dareenkaas ah colaad baa dowladda Soomaaliya Hawiye maaragtay colaad u qabaa inaan galabta meesha ka saarno oo wax aan ognahay oo maaragtay colaad ku saabsan ama qalalaaso ah inaysan jirin horta inaan meesha ka caddayno, middaasa horta noogu weynay.
Saleebaan Cabdikariin Axmed ayaa warbaahintu u aqriyay warmurtiyeedka ay soo saareen odayaasha beesha Habargidir oo muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadal dheer uu socday.
Duubabka dhaqanka beesha Habargidir, taarikh 22 bisha 11aad 2020. War saxaafadeed. Kadib kulamo wadatashi ah oo maalmihii lasoo dhaafa uga socday magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka beesha Habargidir, loogana hadlay xaaladda uu xilligan ku jiro dalku, ayaa laga soo saaray bayaan ka kooban lix qodob oo kale ah: 1, odayaasha beesha Habargidir waxaa soo gaaray guux ah in beesha Hawiye ay kasoo horjeedo dowladda. Haddaba odayaasha Habargidir ee beesha Hawiye waxay caddaynayaan in warkaasi uu yahay been abuur, isla markaana aanay jirin meel beesha Hawiye uga shirtay diidmo ku saabsan dowladda. 2, odayaasha Habargidir waxay muujinayaan sida ay uga xun yihiin ugana soo horjeedaan ereyada colaadeed ee dadka siyaasiyiinta ah ay isticmaalayaan. Waxaanan caddaynaynaa in aynan cidna ka oggolaanaynin in wax loo dhimo amniga iyo deganaanshaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 3, beesha Habargidir waxay caddaynaysaa in ay si buuxda u taageersan tahay una garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble. 4, beesha Habargidir waxay xasuusinaysaa beelaha Hawiye dulqaadkii siyaasadeed ee aan soo sameynay 15kii sano ee ugu dambeysay oo aan si buuxda u garab taagnayn madaxdii matalaysay beesha Hawiye, waana in nala ku ixtiraamaa xilligan oo mas-uul ka soo jeeda beeshaan uu ku fadhiyo kursiga matalaadda beesha Hawiye. 5, beesha Habargidir waxay caddaynaysaa in aanay jirin cid ku hadli karta magaca beesha oo aan ahayn odayaasha dhaqanka. Waxaana xasuusinaynaa siyaasiyiinta in aanay u isticmaalin danahooda siyaasadeed magaca beesha. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkuna waa inay sidaas u ogaadaan. 6, ugu dambeyn waxaan si buuxda Taageeraynaa heshiiskii doorashada ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaana ugu baaqaynaa dowladda federaalka in ay ka shaqayso hirgelinta doorasho hufan, xallisana caqabadaha taagan. Sidoo kalena musharaxiinta waxaan ugu baaqaynaa in ay u hoggaansamaan heshiiskaas oo markii horeba ay soo dhoweeyeen. Wabilaahi towfiiq.
Duubabka dhaqanka beesha Habargidir ayaa sidoo kale sheegay inay la dhacsan yihiin hanaanka shaqo ee madaxda dalka, waxayna ku baaqeen in laga fogaado colaad sokeeye. Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media,